Iyadoo maanta la filayay in 13-ka xildhibaan ee ka soo baxay doorashadii isku sidkaneed golayaasha deegaanka degmada Berbera ee matalayay magaalada Berbera inay doortaan maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada hagi doona 5ta sano soo socota, ayaa kalfadhi maanta ay qabsadeen mudanayaashaasi oo ay ka soo qayb galeen 11 mudane, islamarkaana ay goobjoog ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka wasaaradda gaadiidka, oo ka qabsoomay xarunta gobolka Saaxil, ayaa waxay si rasmi ah ugu doorteen in mar kale loo cimaamado xilka maayirnimo maayirka hore magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan, halka maayir ku-xigeenka cusubna loo magacaabay Nuur Cabdi Jaamac. Sidoo kale waxaa xusid mudan in golahaasi ay ka dhex tartameen Cabdirashiid Xaaji Maxamed Yuusuf oo isagu u tartamayey maayirka, islamarkaana la tartamayey maayirkii hore, halka Aadan Dheere oo isaguna ka soo baxay xisbiga Waddan uu u tartamay maayir ku-xigeen. Sidoo kale kalfadhigaasi intaan doorashada la gelin waxaa la dhaariyey se 11-ka mudane. Waxaa xusid mudan inaan kalfadhigaasi aanu ka soo qayb gelin musharaxii sida weyn loo saadaalinayey ee Maxamed Ibraahim Dable oo isagu si weyn loo naawilayey. Waxaanay doorashadu dhacday sida tan.
Maanta wuxuu ahaa kalfadhigeennii koowaad ee golaha deegaanka ee degmada Berbera, kaasoo aynu ku dhaarinayno layskuna dooranayo golaha, muxuu ahaa, maayirka degmada iyo maayir ku-xigeenka lagu dooranayo. Xildhibaanada waxay ahaayeen tiradoodu 13, waxaa imika jooga 11 xildhibaan. Waxay dhaaftay saacaddii deadline-ku ahaa ee nagu talagalay in la isugu yimaado. Sidaa awgeed waynu bilaabanaynaa. Maayirkii waa loo codeeyey, ku-xigeenkiina waa loo codeeyey. Waxaa jooga wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha. Shirka marka hore anaa ogumiyey. Mar hadduu wasiirkii inoo yimid, instructionka kale iyo wixii layga baahnaa kale inaan idhaahdo waxaan ku wareejinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha.
Ugu dambayntiina waxaa kalfadhigaasi soo gunaanaday wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo halkaasi kula dardaarmay hoggaanka loo doortay golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Golaha la doortay oo maanta halkan ay ku fadhiyaan 11, sida xeerka number 23 2019-ka ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka uu dhigayo, marka ugu horeeya fadhi golo degaan wuxuu ku waajibayaa marka uu dhan yahay kooramka fadhigu ee xeerkaasi uu qeexayo. 13 baad tihiin, xeerkiina wuxuu ku salaysmayaa marka sideed qof fadhido. Nusku waa saddex, waa lix iyo badh. Qofku ma kala badhmo, toddoba ayuu noqonayaa plus one ka saayidka hor lagu daro. Kooramkaasi markuu sidaa noqdo, guddoomiyaha maxkamadda iyo kaaliyayaashiisana ay nala fadhiyaan buu sharci ku noqonayaa. Sidaasuu sharci ku yahay golahan maanta aan fadhinaa in fadhigii ugu horreeyey ee golaha deegaanka uu isugu yimi uu buuxsamay sharciyaddii kooramka xeerka uu qorayay. Cabdishakuur oo loo doortay guddoomiyaha golaha cusub ee deegaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Nuur ayaan isagana aada iyo aad, Nuur Cabdi Jaamac baan isagana aada iyo aada ugu mahadnaqayaa. Waxaan aada iyo aada guud ahaan ugu mahadnaqayaa dhammaan xildhibaanada golahan kasoo qayb galay sida wanaagsan ee mudakarnimada ah, ee maxaanku dhahdaye asluubta leh, ee mas-uuliyaddu ay ka muuqato ee ay shirka uga soo qayb. Marka waxaan kusoo ururinaynaa, waxaan rajeynaynaa inaad si fiican u wada shaqaysaan. Waxaan rajeynaynaa, idinkula dardaarmaynaa inuu golahani gola haybadiisa iyo sharaftiisa leh inuu maxaanku dhahdaye noqdo.
Maslax Salabaa 8, telefishinka Sahan, Berbera.